Cali Aadan waa ku salaamay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tiri shame on you. Soomaaliya ii hiiliya, waxaan ahay madaxweynihii aada doorateen, mana kaa dooranay. Beentii 70 jirka aakhiro ku galaya. Markay dabaxaar ka dhamaato Xasan been iyo khiyaano ka dhamaanaysa. Macali Aadan, trust me, i rumayso ama ha i rumaysanin. Maalinta dabaxaar ka dhamaato ayaa Xasan Sheekh Maxamuud khiyaano, xatooyo iyo been ka dhamaanaysa. Soomaaliya baa madaxweynaha dooratay. Goormaan dooranay? Yaa doortay? Dadkii loo hanjabay oo si kasta loogu hanjabay ayaa doorteen, xoog iyo qasab oo doorashada kusoo galay. Kula shaqeyn meyne, meesha iskaga dhaqaaq dheh. Weligeen Xasan Sheekh Maxamuud aaminin oona ku tashanin. Dembigeygii oo bini aadan laga soo dhigo iyo hortaagan baan u arkaa. Dunuubtii dadka fanqooqa lagu riday, dadka la yiraa 4.5 aa tahay, ana 5 aan ahay, adina 0.4 aa tahay. Waxaas qof dhanoo la xaqiray, dad dhanoo la gubay, dunuubtii Soomaaliya ka dhacdo dhan oo dembigiiyo intii lasoo dudubaa Xasan Sheekh Maxamuud laga soo dhigay. Iyo aamino leysan ku aamina oon ka baqanaynaabe. Waan ku salaamay Macali Aadan, codka iyo.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba oo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waa laysku haystaa. Waa hee, waa la isku haystaa wixii madaxda kaa dhigay, waa la isku haystaa. Dhadhadhadhadhadhadha dhadhadhadhadhadha. Waayahay, horta ciidamadii Eritrea laga keenay waa la isku haystaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, nimankii gobollada Hiiraan iyo dhulkaasi waxay yidhaahdeen, saaxiib, annagu annagaa isku filnaanay, Shabaabna annagaa la dirirayna, waxba ciidankaagama baahnin. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu taagan yahay ciidamadan waa in la geeyaa Feerfeer iyo Hiiraan iyo Galmudug iyo waa in la geeyaa. Saraakiishii Eritrea waxay leeyihiin ciidamadan aan soo tababarnay maya, Xasanow meeshaa rabtid lama geynaayo, waxaa la geynayaa koonfurta Soomaaliya, gobolladan Mayland, Shabaabka jooga ee ukumaha ku dhaldhalay meeshaasay ka howlgalayaan, adigana wax lagaa warsan maayo, stateka ayay ka amar qaadanayaan. Horta walaalayaal, ciidamada xaalkooda meeshaasuu marayaa. Sheekadana runtii hadha hadha weeye, virus xoogganaa jira, waan ogahay, tabarlaawayaashii baa virus soo furaaya, laakiin yeelkadood ha u joojin, adigu xaqa ku adin. Si kastoo dadka nagu xiran ay u kala dhumiyaan, fiyuha fiirin, sheeg damulqushaash jabkooda nacalad baaba ku degtay. Horta walaalayaal, saasaa la isugu haystaa. Waay, maanta waxaad u jeedeen Mahad Salaad oo yaaban oo macnihii taliya xijaarkii shalay uu macnihii dhahayay Daaroodku waa inuu meeshan ka baxaa, sidaa u eegaaya. Dambaa ku run sheegtay, dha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 , meel ay iska soo qabatay weyday. Hahey, way cakiran tahay. Marka isku soo wada dub, macnihii hala ii kaalmeeyay taagan tahay. Marka kooyowkay bilawshay waa isdhiibiddii ayay qayb ka tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego baraha bulshada intaanan gelin, eeraboorka Soomaaliya wiilal dhalinyaro ah ayaa lagu xiray oo idaacaduhu aanay sheegin, tiradoodu ku dhow 30. Wiilashaasi magaalada Muqdishoay ka soo jeedaan, gaar ahaan degmada Dharkenley ayay ka soo jeedaan. Damuljadiid baa u tagtay, waxay ku yidhaahdeen askaranimaan rabnaa inaan idiin qorno, Jabuuti iyo Masar inaan idiin dirno si tuugaysiya ayaanu doonaynaa. Way diideen, waxay dhaheen askarinimo ma rabno, dowladnimada sow khiyaar ma aan askarigu haa ma rabno. Hadday sidaasi dhaheen, wiilashii iyagoo iska safraaya oo weliba Jabuuti u socda ayaa la qabtay. Way badnaayeen inta diiday e, laakiin intii markaasi safraysay 48 saacadood iyagoo ku huursan eraboorka qol ku yaalla lagu xiray oo lagu xabisay. Waan ogaa. Waxaan leenahay Damuljadiidow, war dadka masaakiinta jidadka ka soo qaqabsataan, godka Jilacow waad ku ururisaan, adinkaa argagixiso ah, adinkaa al-Shabaab ah. Masaakiinta shabaabka macnihii rasmigaa marka la qabto masaakiintaa ku beddeshaan. Hooyooyin fara badan iyo aabbayaal fara badan caruurahooda iskoolle aaday ama dugsiyo qur-aan aaday ama shaqo aaday ama beledka iska socda ayaad masabideen oo koronto ah ku qabanaysaan. Ilaahay baa wax cadaabi kara oo dunida aa ku cadaabaysaan dembi aan lahayn, xitaa gaaladii baa idinku fahamtay. Waxaan leenahay sidaasi dowladnimo ma ahan. Daaya shacabka, daaya. Isbaaradii 91-dii baa keenteen, guryihii baa gasheen oo guryihii intaa gasheen baad gacmo gacmaysanaysaan oo weli hadda la isku haysto degmada Wardhiigley. Guryihii baa gacmo gacmaysateen Damujidiidow 7 bilood gudahooda. Haddii beese aa weydeen, haddii dowladnimadiina ay shaqayn weydo, haddii la idin nacay, maxaad dadka u dhacaysaan? Maxaad dadka eraboorka ugu xirxiraysaan? Askarinimadu ma qasab baa? Magaalada Baydhabo qaybta lixdamaad ee militariga hadda ciidamay qaadanayaan, laakiin qofay sandullaynayaan ma jirto. Mayland waa isku tashatay, waxay yidhahdeen qofkii raba askarinimo liiska wuu furan yahay militariga federaalka Soomaaliyeed kaalaya, qofkii diidana macni lama haysto. Laakiin raafkan iyo digdamtan iyo issandullayntan adinka macnihii qaab isbaaraa wadaan. Waxaa la yaab leh madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aniga kollay culimo ma ahi, laakiin culimadu way ka gaabsatay, inaan carabka ku dhuftana waajib baan u arkaa inaan gudanayo. Madaxweynaha 24 saacadood jimco walba markii warkiisa uu gedmi waayey, jimcihii masaajidada Ilaahay buu masrax ka dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud. Macnihii markuu meel walba ka hadlay oo ka hadlay oo ka hadlay, dhawaaqay, lagu fahmay, hadda masaajidadu rukuntay. Jimco Ilaahay keeno, beydkii Ilaahay oo la isugu imaanayo, intuu hadlaayo ilaan dad kama baxayaane, meesha waa la waardiyeyaa si codkiisa loo dhagaysto. Waagii hore Hotel Jasiira markuu mucaaradka ahaa ama Hotel Jaxiima ayuu ka addimi jiray aadaanka jahannama. Hadda wuxuu bilaabay in uu masaajidkii Ilaahay u bedelo Hotel Jaxiima. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka iibiyo iyo Damujadiid Hotel Jasiiray keeneen ee masaajidka. Maxaa masaajidka dembi macnihi Ilaahay ma laga cabsanayo miya? Masaajidka Ilaahay macnihi musuq maasuq hala joojiyana wuu leeyahay, xatooyada hala daayo, saas ha la yeelo. Isagiina Xamar kala bar isagaa leh hantidii dadweynaha. Waayahay, marka waxaan rabaa culimada maadaama ay ka gaabsatay, Sheekh Cali Wajiis iyo shuyuukhda kale way ka gaabsadeen, ma og tahay? Waxaan doonayaa inaan dhaho masaajidka Ilaahay cambaign aan lagu samaynin. Masaajidka Ilaahay cibaadaa loo sameeyey. Cambaynka Damujididow masaajidada a ka wadaan siyaasadeed joojiya. Haa, nebiga masaajid macnihi dowladdu ku dhisi jiray, laakiin adinkii nebiga isku mid ma tihiin. Adinku siyaasadiina waa dhiig bani aadan oo la daadiyo, gardarro, dadkoo la dhaco, la boobo, la laayo, la kufsado weeye. Nebigana waxaa weeye masaakiintoo loo gargaaro, ducafadoo la caawiyo, macnihii dadka oo ma arkaysa sinaada. Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu bay ahayd. Marka Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam waddadiis kuma socotaan. Marka waxaan leeyahay siyaasadda ka joojiya masaajidada, beenta ka dhaafa. Haa, masaajidkan macnihii aad inaad ku dhuustaan aad dhaantay, ilaan dhuusta neef kaa fakatay waay, loo qaateen waay, laakiin beytkii Ilaahay baa been ka sheegaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud, adiga iyo Damujadiid joojiya.
Waa meelaha cadaabta aa ku mutaysanaysaan. Waa masaajidka Ilaahay masrax siyaasadeed ha ka dhiganina. Masaajidka Ilaahay makriga aad soo macnihi maleegteen ha ku fulinina, ummadda been ha u sheegina. Diinulkaartayaal baa tihiin, diintii Fircoon baa wadataan, dadkaa laysaan. Joojiya masaajid, wax walba sameeya, laakiin horta masaajidda faraha ka qaada. Ani jaahil baan ahay, laakiin masaajidada ha ku labanina. Intaasi waa waano. Waxaan rabaa inaan ku daro magaalada Muqdisho niman baa ka tegey oo ka yimaaday baraha bulshada ku jiray oo Yurub ka yimaaday. Mid waxaa ku jira weliba Xasan Sheekh Maxamuud ay Cali Gaaf wada yihiin ayaa ku jira. Isagii mid sacdoo la yidhahdo macnihii Cismad ayaa israacay. Waxay ka degeen Gaalkacyo. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu u dhiibay barnaamij idaacadda. Waxaan dhihi lahaa telefoon aan lagu hagi karin, ilaan telefoonada waa la is dhegaystaa sida macnihii la sheegay. Hadda way baxeen, Gaalkacyay ka degeen, baabuur bay raaceen, Garoway mareen. Waa laba nin oo Hawiye ah. Waxay tageen meesha la yidhaahdo Boosaaso, Bandarqaasim. Asadiyaana nimay dhahaan ayay la kulmeen. Asad Diyaano waxaa weeye hadda mucaaradka macnihii Siciid Cabdullaahi Deni weeye. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa Deni inuu la dagaalamo ogta. Marka wixii fariin oo loo soo dhiibay bay u geeyeen. Haddana filimaanay ka soo duuduubteen, kaamirooyin waxbay wateen, wixii ay soo duuduubteen haddana baabuur bay soo qabsadeen, Garoway soo mareen, Gaalkacyay ku soo noqdeen. Waxay doonayeen marka inay Gaalkacyo ka soo dhoofaan. Garoonka Gaalkacyo waxaa gacanta ku haya Majeerteenka, Daaroodka gacanta ku haya. Garoonka markay rabeen inay soo dhoofaan, inta aysan Gaalkacyo gaarinba oo Boosaaso ay ka soo laabteen ka horba, waxaa weeye informationka waa lasii dhiibay, socodkooda waa la og yahay. Dowladdii Puntland waxaa weeye informationkii oo fuul ah iyagoon Gaalkacyo gaarin ayaa garoonka lagu sii sugaayay nimankii. Garoonka markay yimaadeen dhab ayaa la siiyey, meel baa lagu xidhay xabsi. Waxaa lagu yidhi: "Saaxiibayaal, waxaad u socoteen waan ognahay, intaasna waan idinla soconnay, shacab baad iska dhigayseen, Xasan Sheekh Maxamuud baa idin soo diray, shaqadiina waan ognahay. Horta marka ugu horreysaa macnihii warkii aad geyseen Asad Diyaana aad u geyseenna waan ognahay, waxa aad ka soo duubteenna waraysiyada kaamirooyinkii wixii keena." Waa laga qaaday iyagoo meesha ku huursan. Waxaa ka war helay Fiqi iyo tiimkaasi Damulqushaash nimankii inay gacan ku jiraan xilligii la waayey. Fiqi wuxuu la hadlay iyo Damulqushaash waxay la hadleen iyo Xasan Shiikh iyo guddoomiyaha Gaalkacyo garabkan Galmudug ayay la hadleen. Waxay dhaheen nimankaasoo la haysta oo macnihii iska masaakiin ah, iska shacab ah, oo wariyaal Yurub ka yimaaday ah, baraha bulshada ka hadhadla, walaalayaal macnihii caawiya, hala soo daayo. Marka guddoomiyihii wuxuu la xiriiray qaybtan Puntland, guddoonkii Puntland oo la xiriiray Gaalkacyo. Wuxuu ku yidhi: "Ma arkaysa dad shacabaa la qabsaday?" Shacab ma ahan la yidhi saaxib, shacab ma ahan, basaasiin bay ahaayeen. Asxaab baan kuu samayn karnaa hadda, nimankaasi labada nin lafahooda waa soo dayn karnaa, laakiin maxkamad inaan saarnaan rabnay, qalabka ay siteen ma arkaysaan, laakiin waxyaabaha ku duuban waxaa weeye waa waxyaabo anti ah, anti. Annagu dowlad baynu nahay, dowladdeena Puntland bay ku xadgudbeen. Maadaama adigii guddoomiya aad ma arkaysa aada cabanayso, lafahooda waa soo daynaynaa, laakiin nimankaasi dib dambena uma arki karno. Waxay macnii qalab oy siteenna annagaa haysana, mana dhiibayno. Waxaa la soo saaray markii diyaaradda maalintii Isniintaa shilkaasi uu dhacay, Talaadadiyaa la soo daayey, maanta Arbaca miya. Hadda waxaad fiirisaa Muqdisho iyo meelahaas ka fiiriya iyo meelahaas. Waxay ka yimaadeen Yurubay ka yimaadeen. Ani ma aqaan, mid baraha bulshada mararka qaar muuqaalkiisi laisoo diraa ku jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud ku jufa ah oo Wacayslo oo Cali Gaaf ay wada yihiin oo Xasan difaacayay ayaa ku jiray oo baraha bulshada aan ku arko. Marka Macnihii horta macnihii sidaasaa dhacday. Haddii aad aragtaan marka kuwa dhahayo, ma arkaysa, macnihii shacabaa la iska xirtay, Puntland shacabay ku xadgudubtay, sidaasay wax u dhaceen. Annaga warka runtaan ka sheegayna. Marka shabeelaa ikoray ma dhuusin weeye. De ma arkayse, macnihii haddii Boosaaso Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid ay idiin dirsadeen, waana la idin xiray, kamaradiina waa la idinka soo reebay idinkoo Hawiye ah. Waayahay, Daarood hadda maafaaq ku dhahdaan. Marka qalabkeena Daarood waan ka soo qaadanaynaa, waxay yihiin male maa dhahdaan. Haye, Gaalkacyo waxaa weeye sow wax kama deganidiin, Gaalkacyaa laydinku xidhaayaa. Laakiin Baraawo waa taqaanaa sida aa ugu riyootid, Baraawo sida loogu riyoodo waa taqaanaa. Baydhabaa la qabsaday, Afgooya anukaa leh, Shabeellada Hoose anukaa leh, Baraa mar damba ma dhihi doontaan taasna. Baydhabana waa laidinku xirxiri doonaa insha Allah. Haddii edeb aa ku tegi weydaan dadka iskale oo macnihii raalli a idinkoo shacaba haddaad tegi weydaan oo laydin og, hadda Xasan Sheikh oo raalli a annaga aan keenaynaa, Xasan Sheikh oo raalli annaga aan ka raallinahay, yaa gacanta amnigeena aan ku haysano Baydhabana. Marka muddo waxaa ku riyoon jirteen Baraawe, Garaafo Samaale, Buurhakaba Samaale, Dhoqbo Samaale, Dhillo Samaale, Kayshali Samaale, Candhasaab Samaale, Kaniif Samaale, Musqul Samaale. Weligayaa sheegi jiray ha mana dhihi ka dhaan Burtinla Samaale, Yaka Yaka Samaale, Dangaraya Samaale, Garowe Samaale, Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, Ceeldoofaar Samaale, Alxamdulilah Samaale, Sanjil, Boosaaso, Laag, Bandarqaasim Samaalena ma dhihi kartaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf. Weligayaan dhihi jiray. Baraawo waa ku qarwa, kaamirooyinkiiyaana lagu qaadqaatay. Hadda Gaalkacyo ma ka hadashaan? Can you say a word? Eray ma ka dhihi kartaan? Can you? Edeb Gaalkacyaa kamaradiin lagu qaatay, lagu jijibiyey. Ma hadli kartaan? Ma hadli kartaan? Hee, jawaabaan rabaa. You can do nothing against Machirtinia. See weeye ninka saarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa wey. Ma taagnayd sheekada hadda ku darsada. Marka suugaantii way isbeddeshay, waxay noqonaysaa ninka saarta saaran Suldaan Lafta weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Ninka saarta saaran Suldaan Lafta weeye, Lafta Gareen, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Sheekada saasay isu beddeshay. Shabeela i koray ma dhuusin, been baa lagu sheegi jiray. Bal aanu dhegaysano codka gabadhaasi Mayland u dhalatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Aadanow, salaan qaaliya wada kuu soo marinayaa. Maasha Allah, codkaygaasi Xasan Sheekh ha loo gudbiyo, hana dhegeysto. Adigana waxaan u malaynayaa telefishinka sii daa, insha Allah ha maqlaano, haddii la gaarsiin karana ha loo sheego. Xasan Sheekh waa Xasan Sheekh. Dhiiqaa laguha lagu gelihaa umulmiya fooli iloobi ogaa, umulmiya iloobi ogaa. Allahu akbar. Soomaaliyay ii hiiliya, Soomaaliyay ii hiiliya. Laysma gaarin baan leeyahay, weli wax badan baa kuu dhiman haddii aadan isaga tegin kursiga Soomaali weyn ay leedahay oo ninkii ku habboona aada xoogga iyo awoodda iyo been abuurkaada uga qaaday, adigoo weliba lagaa cabsanayo, beeshaada iyo adigu aada soo kireysatay laga baqaayo. Beelahoo dhan ma ahan ya intii adiga kula dhubuuqsanaysay oo dhiiqada lugaha kuu gelinaysay, adigoo maxay ahayd lagaga cabsanaan wadanka burburisay. Indha adaga dhilo kaa indha adag baan maqli jiray. Shala meedaraadba wuxuu la taagnaa maxay ahaydey nin naaguu furay ilmo ka dhalaayo buu la mid yahay Farmaajo intuu madaxtooyada joogo.
Adigu maxaa tahay hadda maanta? Shalay ayuu wuxuu la taagnaa oo dhahayay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhahayay inuu isdilo baa u hartay, wax kale uma harin. Shaluu dhahayay. Isaguma laba af buu leeyahay? Dhegihiis iyo afkiisa isma maqlaan miya? Iloobay ogaam umulba. Wuxuu shala dhahayay. Shalay ayuu wuxuu dhahay weli carabkanaga, weli dhagahanaga, qalbiganaga yay ku wareeganaysaa, maskaxdanaday ku wareeganaysaa, qalbiganagay ku taallaa, maskaxdanay ku taallaa. Soomaali weyn meeshii uu shalay geeyey bay weli joogtaa, isagaa shalay halkaa geeyey. Tariibkan tariibka ka horreeyay madaxweynaha wuxuu yidhi $100 ninkaan qaadahaynin qoriga ha iska dhigo, ha iska tago. Qarankii Soomaaliyeed raggii u dhimanayay oo dhiigooda u bixinayay uu intuu hor istaagaybu sidaa ku yidhi, yuu isku haleynay markuu saa dhahayo. Maanta wuxuu.
Asalaamu calaykum macalinka, Macalin Aadan. Macalin Aadanow, ma iga gaarsii kartaa oo xawaadlaha meesha laga gaadayo oo masiibada ay kor iska ilaalinayaan waa mid xeerada kula jirto. Qaraxyada waxa loo sii ballaariyey oo Xawaadle loogu sii shoorayay markuu ninkan yimid. Ninkan markuu yimid Muqdisho ayuu balaayo meel walba u maleegay. Hadda Xawaadle wayba ku dhacdee, qolooyinka Mayland waa inaad uga digtaa. Xawaadlahana waa inaad uga digtaa inay iska ilaaliyaan ciidankan ay leeyihiin hiil walaal. Wax hiil walaal walaal la yiraa ma jiraan. Masiibada dhan meeshay ka socoto waa ninkan iyo ciidanka uu ku haayo. Qaraxyada halkaasaa laga fududeeyaa, halkaasaa Xawaadle laga ogyahay meeshuu iskugu yimaad, halkaasaa laga ogyahay dadkooda xoogooda meeshay joogaan. Marka tuugo kula taalaa layiri tabtaa ma weyso. Masiibada Xawaadle wuxuu uga imaanayaan waa ninkan Dabageed la leeyahay iyo kan kaleento oo Guudlaawe la leeyahay iyo Ismaaciil Cumar Geelo ooba ciidan meesha u geystay. Marka macalinka lugeeyo waxaan rabi lahaa inaa Xawaadlaha fahamsiisid masiibada meesha uga socoto ood adiga codkaaga iigugu baahidid una digtid. Dadkan wayba dhinteen, haddana dadkii kale Maylana loosii qorshahan loosii digaahe aa loosoo abaabulaya inay iska ilaaliyaan. Ilaahay u raxmad intay dhimaato, wax kaloon sheegi karna male, laakiin masiibo kula joogto marnaba kama badbaxaysid. Intay Xasan Sheikh iyo Damjadiid dadkan daba wataan, Hawiye waa maranayaa, meel walbuuna ku maranayaa, Dir iyo Daarood iyo Raxan Weyn cid u fiigaysa male dadkan. Masiibadana ninkaasay ka socotaa. Marka waa ku salaamay.
Waayahay, gabadhaasi aad bay u mahadsan tahay. Tiknolojiyadda virus culus baa jira maantay sida aan dareemayo, ma arkaysa, laakiin waan la tacaalaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Balse Damul Jadiid annagu waa usoo dhex dhigaynaa bambada mar walba, waxa weeye waa soo dhex dhigaynaa. Inaan intaan hadalna xataa ma aysan ogolayn, laakiin xaalka waa hadha hadha, ciidamadaasi waa laysku haystaa. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna sibuu rabaa inuu adeegsado, waxaa weeye waana laga diidan yahay. Walow ciidamadaasi macnihii joogistooda magaalada Muqdisho isagu aanu ogolaynba oo khatar weyn u arkaayo, waxay ku soo kordhaa waan idinla socodsiin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye guul baan rajaynaynaa insha Allah inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed idama le Janatulfirdowsa.